Tani bidhaantaada uma xiisi waa beeni.
Mar haddii aan kursigan kusoo fadhiisano, waxaan rabnaa inaan muuqaal kula wadaago. Haddaba haddii ay tahay markii ku horeysay, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan uga hadlo, insha Allah, weegan hadda dhammaanaya tradeskii baxay iyo weegan sidaan suuqa u analyse gareeyey, candleka weega meeshaan u diray. Wax badan waa ka faa'iidi doontaa muuqaalkan. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelka, isku day channelkina la gelisid oo aad sii share gelisid. Yaanaan kaa hordhicin, ina keena oo aan aadno chartiska.
Heli karaya buuxsha maqanaqaan ufuqyofi.
U dambeysay ee wiigii noogu dambeeyey analysiskii aan sameynay, muuqaalkiisa kan uu ahaa. Wax walboo dhacayne, I think waa aragnaa filaa, sax?
Sax waay, sax.
Wiigan waxaan sheegnay candle buy inuu imaan doono, wuuna imaaday. Candlekii buyga ahaa saa ujeedaan waa la samaystay mujeedadu. Okay, wax kaloo tafaasiil dheeri ah ma sii samayn doona caawa. Wuu ka yaro jilicsan yahay kii hore markaan eegno, waayo halkan waxaa inoogu beegan order block, sidoo kalentood immediate rebalance ama fair value gap iska dheh. Halkan swing low waa kaaga samaysmay. So simple, candleka xiga wuxuu tegi doonaa candle kaloo buy uu noqon doonaa oo OB-gan taga, sidoo kaleentood rejection lagu soo sameeyo. Ma fahanteen? OB-gana la geyn doonaa, kadib rejection lagu soo sameyn doonaa. Simple, rejection lagu soo sameyn doonaa. Rejectionkaas waa kaa. So candleka weega dambe furmi doona waa hadduusan ku furmin gap, waa hadduusan ku furmin gap. Halkan waa inuu ka furmaa, kadib korkan lasii geeyaa, fair value gapkaas la tagaa, rejection lagu soo sameeyaa. Simple, waa haysanaa, soo maahan? Okay, markaan joogno marka dailyga, maxaa ka dhacay idan? Waa ujeednaa dailyga in SMT uu ka dhacay, waa ujeednaa in OB-gan la xushmeeyey. Again, fair value gapkan waa kan. Fair value gapka maadaama asagan la xushmeeyey, haddana aan la sameynin low kaloo kan ka hooseeya, low kaloo kan ka hooseeya, still kan baa active no ah. Kan marka waa la dhexgeli doonaa. Marka la dhexgalo, ujeedkuna waa meeshaan fair value gapyadaas waaye. Maadaama still A to B dan soo dhacday, A to B dan soo dhacday, haddii aad eegtid fair value gapka wuxuu kaga yaalaa meel discount ah oo marka waxay u badan tahay in la jebiyo. Soo ma jeedid? Meel discount ah. Sababta loo qadariyay waxaa wax kale maahan, sell sidekaana la qaaday. Sell sidekan maadaama la qaaday, fair value gapkan waa qasab isagana in laga trade karaya. Dad baa jimcihii ka trade gareynaya. Okay, suuquna hadda saa ujeedno, suuqa markuu mar walba wuxuu sameynayay order flow sell ahaan oo ku socday, order flow sell ahaan still. Marka kan waxaan sugaynaa marka in la geeyo rabtaas ha as consolidation ahaan. This will be as consolidation maalmahan ilaa meel meeshaanaan ka rabnaa suuqa, because loo kastoo soo dhacda waa la premium gareeyaa, kadib haddana lokalo xoogana imaanayso. Okay, aynu tagno marka DXY idani weeklygeeda. Weeklygeeda maxaa ka dhaca marka idan? Okay, hadda wuxuu joogaa, waxaa target inoo ah buy sidekaasa target noo ah. Aha, buy sidekaasa target noo ah. Majorka guud meeshaas waaye, halka euro USD iyadana uu target ku yahay sell sidekan. Sell sidekaasa iyane target ku ah. Soo ma jeedid? Sell sidekaasa target ku ah. Tanna si lamid ah buy sidekaasa target ah. Okay, meesha markaba laga trade gareynaa. Okay, jawaabtu waxay noqonaysaa buy sidekaas hore ma laga aadayay. Hadda suuqa wuxuu shumeeyey order block, sax? Weekly OB baa meeshan ku jira. Maadaama weekly OB meeshan uu kugu jiro, Kalaal noqda, maanta qadka ayaa iska culus. Codkeyga in la maqlaa rajeyna. Ma la maqlaa codka?
Ha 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 ha.
Okay, maadaama meeshan fair value gap ay tahay, halkanne waxaa kaaga samaysmay swing high uu ku noqonaa. Maadaama euro USD iyadana weekly markay joogtid swing low meeshan uu kugu ekaa, kanne waxaa active ku noqonaya highgan. Highgan waa inaan lagu jebin. Marka highgaas waa inaan lagaa jebin, swing high uu kugu dhigmo. Markaan eegno dailyga, marka aan eegno dailygeedana marxaladeeda sidan waaye. Marxaladeeda iidan dailyga sidan waaye. Saa ujeedna iyadane waxaan rabnaa markastoo suuqa aan buy garaynayno meel discount inaan ka buy garayno, not meel premium ah. Waa fahanteen? Waa ujeednaa kan waa la xushmeeyey, laakiin market structure ayaa ka dheer doona meeshan. Okay, lugtaa marka soo dhacday, lugtan soo dhacday, annaga waxaan rabnaa inaan ka discount gareyno oo aan ka sugnaa discount areada. Ujeednaa halkan waa inuu discount meeshaan. Marka meel aan kasii buy garayn karno maaha suuqa. Meeshaan waa lasoo jebin doonaa. Marka lasoo jebiyene fair value gapada loo socdo waa kan. Sida fair value gap eurogan loo soo jeeri doono ayaa kanne loo soo jeeri doonaa. Marka waxaa qasaba marka in adiga ala dhiirgelisa suuqa oo ogaatid jihada loo socdo maalinka. Suuq miska dhaqaaqo point ayuu ku dhaqaaqaa. Suuqan markuu meesha imaaday waxaa arkaysaa beri, waxaad dareemaysaa meesha wuxuu ku xirmay. Suuq markuu lugtan xoogan soo samaystay, again wuu awoodi waayey inuu samaysto. Waa break market structure meeshan kaga dhacay. Break market structure BPR kanne in lasoo jiri doono ayay u badan tahay, oo suuq markii meeshan la keeno uu baxo ma haddii news ay jiraan weekaas. Insha Allah waxaa inoo balana weeka dambe iyo suuqu wuxuu sameeyo hadduu Ilaah karaa noqdo. Mar walbo meeshaan recordingkan wuxuu noqon doonaa recording anaga wax noo tara.
Xuduudaydaan sii dhaafaya, naftaydan la dardaarmaya, shulle meshal waa khamaaraya, haddii kooban bilaabay.
Waxaan filayaa inaa wax badan aa ka fahantay analysiskan. Analysiskan waxaan sameeyey weekii inta uusan bilaaban. Maantana waa ujeedaa waxa dhacay. Wixii su-aal ah oo aa qabtid waxaad nagala soo xiriiri kartaa linkiga descriptionka yaala. Bartayda Telegramkayan waxaa idin dhigi doonaa qaybta descriptionka. Wax walba su-aal aa qabtid waa isoo weydiin kartaa. Insha Allah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga maxaan ka dhigi doonaa? Maxaad jeceshihiin muuqaalkan muuqaalka xiga inaan ka dhigno? Fadlan ila soo wadaag oo aragtidaada commentiga igugu reeb. Waxaan ku rajeynaa horumar iyo baraare. Waxaan filaya inaad wax badan aad ka faa'iiday. Sida aad maanta adiga uga faa'iidaysatay ula jeclo walaalkaaga, sidoo kaleentood inuu uga faa'iidaysto ama walaashaada inay uga faa'iidaysato. Maxaa yeelay annagana waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo sidan caynkan oo kaleentooda aan soo dhigo. Haddii aad sidan aa codsataan, insha Allah wiig kasto waan soo samayn doonaa, waana soo gelin doonaa. Waxaan ku rajinaa horumar iyo baraare. Wax walbana adigay kaa filmaan. Waxaan rabnaa inaan gaarno 1K inta bisha soo socota, insha Allah dhexdeeda. Haddaba haddii aad jeceshihiin muuqaal sidaan oo kalentooda inaan soo duubno every week, please fadlan muuqaalka laga garay, sidoo kaleentoodna sii share garay, subscribe saar haddii aan ugu cusub tahay. Haddii aad hore nooga joogtana like-taada noo saar halkan. Waxaan ku rajinaa horumar iyo baraare. Wish you good luck.